Qofka yaraantiisa la diyaariyo ama diintiisa loo diyaariyo, waxaan ka qaadanaynaa sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee 10kiisii sano ugu horreysay. Nebigu 10kiisii sano ugu horreysay bulshada ma wuxuu u diyaariyey inay noqdaan xaafidiin, imaam, mise inay noqdaan dad iimaankooda iyo diintooda iyo characterkooda ku qanacsan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalayaal, waan idin salaamayaa meel kastood adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Farxaan waaye. Waxaan samayn doonaa dhowrka wiig oo isku xiga oo qayb ka mida baraarujinta qoyska. Maantana waxaan ka hadlaynaa horudhaceeda. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horudhaca tala ah: haddaan nahay dad muslima, haddaan nahay dad Soomaali ah, haddaan nahay dad meel wada degan, haddaan nahay dad ilmo wada korsanaya, maxaan ka midaysannahay oon ilmaheenna u baahannahay in aan barno oo aan dhihi karno wiilkaygii ama gabadhaydii wuxuu diyaar u yahay inuu adduunka meel kasta uu tago oo uu ku noolaado? Maxaa common aan ka nahay? Yes, inaan Qur'aanka xifdino, inaan saas samayno, waa waxyaabo fara badan oo aad iyo aad u wanaagsan, laakiin sideen u dhihi karnaa qofkan waa la dhisay, waa la diyaariyey, wuxuu diyaar u yahay inuu duulo oo uu dadka adduunka u faafiyo ama ku faafiyo diinteenna, dhaqankeenna, culturekeenna iyo mabda'a aan aaminsannahay? Haddaba waxa aan isweydiinay afartan waxyaalood, waa afarta aan isleenahay as an organization baraarujin, waa afarta ugu muhiimsan. Haddiise ay jiraan mid ama labo ama saddex aan ilownay oo aad jeceshahay inaad noogu darto, waxaan kaaga mahad celinaynaa daridaada. Waxaana nagala soo xiriiri kartaa meelaha aan ku leenahay ama baraha bulshada, maaragtay, pageska aan ku leenahay. Kan koowaad, cunuga yarka ah in la diyaariyo wuxuu u baahan yahay number one in diin ahaan loo diyaariyo. Number two, wuxuu u baahan yahay in kalsooni ahaan loo diyaariyo. Number three, wuxuu u baahan yahay in aqoon ahaan loo diyaariyo. Number four, wuxuu u baahan yahay in loo diyaariyo adeecid ama, ma aragtay, ogolaansho, obedience waxay dhahaan. Koowaad, in qofka yaraantiisa la diyaariyo ama diintiisa loo diyaariyo, waxaan ka qaadanaynaa sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee 10kiisii sano ugu horreysay. Nebigu 10kiisii sano ugu horreysay bulshada ma wuxuu u diyaariyey inay noqdaan xaafidiin, imaam, mise inay noqdaan dad iimaankooda iyo diintooda iyo characterkooda ku qanacsan? Ma nahay dad garan kara ama garanaya waxa ugu muhiimsan ama dugsiga Qur'aanka ugu muhiimsan ee aad dhihi karto cunugayga wuxuu ka diyaarinayaa waxa la yidhaahda 360 degrees? Waa su'aal u baahan inaad isweydiiso, mana tahay hawshaas midaad qabanayso? Tan labaad, kalsooni. Cunugu inuu naftiisa kalsooni ku qabo, inuu naftiisa aaminsan yahay, positionka uu nolosha ka joogo inuu aaminsan yahay, in uu dadka ka dhex hadli karo. Maxaa yeelay diin buu xambaarsan yahay, maxaa yeelay dadnimuu xambaarsan yahay, maxaa yeelay culture buu xambaarsan yahay. Inuu kalsooni ku qabo inuu dadka ka dhex hadli karo oo classka la geeye ee dadka diimaha ka duwan ama culture ka duwan uu ka dhex hadli karo. Wadadeen u marnaa inaan kalsoonidaas dhisno? Number 3, aqoon. Aqoontu waa midda Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka ku manaystay, laakiin qof walba aqoon gooniyuu leeyahay. Giftiga uu cunugaa leeyahay ama abilityga uu leeyahay ama energyga ama tabarta ku jirta ee uu wax ku baran karo oo lagu develop garayn karo ama lagu dhisi karo skillkiisa ee cunugaas khaaska u ah, maxaan ku raadinaa? Sideen ku ogaanaa cunugaaga ama aad ku ogaataa cunugayga inuu yahay nin lawyernimo ku fiican, imaamnimo ku fiican, macalinimo ku fiican, dhakhtarnimo ku fiican, injineernimo ku fiican, makaanignimo ku fiican, qashinka midka qaada ku fiican ama trashka qaada? Seed ku ogaan kartaa cunugaaga giftigiisa amaad ku ogaan karaa adiga oo aan ku qasbin waxa anigu ama adigu aan rabo? Maxaa yeelay aqoontu ma ahan wax lagu raadsado nolosha keliya, laakiin aqoontu waa qofku waxa uu ku practice gareeyo ama uu bulshada uga mid noqdo oo Ilaahay awooddii uu siiyey laga rabo inuu ummadda soo dhex dhigo. Tan afraad, obedience. In uu noqdo cunugu mid adeecsan ama ogol inuu number one addoon Ilaahay yahay oon diinta ku soo barnay, inuu ku kalsoon yahay noloshiisa meesha uu ka joogo, aqoontiisa meesha ay gaarsiisan tahay, inuu, ma aragtay, adeecsan yahay.
Sharciyada ama kan Ilaahay ha ahaado ugu horeeya, ama kan lagu wada nool yahay ha ahaado, ama kan wadanka uu ku nool yahay ahaado, ama Maraykanka ha ku noolaado, ama Ingiriiska ha ku noolaado, ama Kenya ha ku noolaado, inuu sharciga wadanka uu ku nool yahay uu noqon karo qof adeeca. Maxaa yeelay sharcigii weynaabuu bartay oo adeecay oo ah kii Ilaahay inuu qofku ogolaan karo. Haddaba wadadeen u marnaa inaan saa samayno? Aqoonteenna as an organization Baraarujin, yes, waxaa jira inaan u leenahay aqoomo fara badan oo diinteenna ilmaha aan ku barno, kalsoonida ku barno, knowledgeka ku barno, laakiin waalidka maanta joogaa booklet ay haystaan ama book ay ka fiirsan karaan ma jiro. Sidaas awgeed baan waxaan jecelahay 7 ilaa iyo dhowr iyo toban waxyaalood inaan wiig kasta maalinka Arbacado maantoo kale ah kula share garayno. Maanta waxaan samaynay introductionkii, bilaabadii baan samaynay. Maalinka ku xiga waxaan samayn doonaa sidee cunugaaga identitygiisa, qofka uu yahay, uu u heli karaa season crisis ugu dhicin oo uusan u noqonin qof lunsan. Kan labaad wuxuu noqon doonaa see loo dhisaa kalsoonida si cunugaaga angerkiisa iyo caradiisu aysan ka imaanin inuusan naftiisa kalsooni ku qabin. See loo dhisi karaa cunuga doubtkiisa in uusan noqonin mid hogaamiso oo cabsi ku nool. See noqon kartaa cunuga inuusan ahaanin mid wax dhagaysta ama waalidkiis dhagaysta ama ma aragtay dadka dhagaysta. See buu ku noqon karaa cunugu mid su'aal adiga ku weydiiya, adna aad su'aal weydiin karo? See buu cunugu ku noqon karaa mid guidance hela, ma aragtay, discipline leh? Guidance iyo discipline af Soomaaliga waxay noqonaysaa in badan in ka mid af Soomaaliga waa iga badisaan. Guidance waa dhowrid, disciplinena waa akhlaaqdiisii loo samayn karo. Ugu dambayn, see buu cunugu u noqon karaa mid accountable ah haddana responsible? Cunug accountable ah oo mas'uul ah haddana ma aragtay naftiisa iyo inta u dhow. Insha Allah tacala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxana wa tacaala inuu noo sahlo, noo fududeeyo iyo more. Marka next week iyo Wednesday wixii talaa iyo tusaale ah fadlan nala share garee. Haddii messagekan uu kusoo gaaraad ka heshana, saaxiibadaa la share garee, naguna soo biir si ay bulshadeenoo dhan u ahaato mid baraarugsan. Waan salaamaya walaal.